Ogaadenya, waxaadna la dagaalantaan dowladda Etoobiya. Haddaba siday idinku suuro gashay in aad muddo dheer wax ku barataan halkan si amni ah?
Sax weeye walaale, meeshan Ogaadeniya la yidhahda, dee waad la socotaa xaaladdeeda. Ogaadeniyana waxyaaba yaryaroo cayiman oo gobolladii iyo degmooyin yaryaroo dee eega la tirikoobi karayo, waxyaala yaroo cayimana waxaan ka ahayn ciidanka xoreynta Ogaadeniya gacanta ku haya iyo shacabkiisa muwaadinka. Sidaa daraaddeed marka meesha aanu qorshayno iyo sidii aanu kolba annagu xaaladanadu isu waafaqi karto ayaanu wax u barannaa. Dagaalada iyo dee waxyaabaha mataqaanaa ee xilliga aan naga dhexeeyeen annaga iyo gumaysiga Etoobiya, dee si kasta iyo goob kastana annaga kaga gacan sarrayna. Saa daraaddeed dee dugsigu kan keliya maahe, goobo kaloo fara badan oo mataqaanaa dee xaaladanada iyo istaraatiijiga annagaba aanu ku gudan karno, waxbarashadanadii iyo xaaladaha aanu kolba rabnana aan ku fulin karno ayaa jirto fara badan. Kan kii keliya kii koowaad maaha, goobo kaloo fara badan baa jirta. Saa daraaddeed dee meelaha ay xaaladda Ogaadeen u fara badan tahay maamulkeeda iyo gacan ku haynteeda annagaa iskale. Waxyaaba yar yaroo imika kow laba la odhan karo ayaa ka jirta Etoobiya waxay gacanta ku haysto oo si mataqaanaa imika iyada laftirkeedii aan siyaalo fara badan dhex jirkeedii iyo gacan ku haynteedii iyadana aan ugu loolamayno. Saa daraaddeed marka sidaas aan ugu kalifaysa inaanu dee saan u qorshayno wax fulaan.
Xawaaraha iyo waktiga. Baabuur baa ka jarmaaday degmada Dhagax Buur ee gobolka Jarareed, wuxuuna u kicitimay degmada Dhagax Madow ee isla gobolkaas. Fogaanta u dhaxaysaay waa 80 kilomitir oo loo qaybiyey speed, oo ah fogaan loo qaybiyey xawaare. Time markaa wuxuu la mid yahay 80 kilomitir oo loo qaybiyey 40 kilomitir saacaddiiba. Time markaa wuxuu noqonayaa 2 saac. Baabuurku muddada uu socday Dhagax Buur iyo waxay noqonaysaa muddo 2 saac. Muddada markuu haysto fogaanta iyo xawaaraha inuu soo saaro waktiga uu noqonayo timeku 40 kilomitir saacaddiiba. Hadda waxaynu baranay oonu haysanaa sida loo raadiyo waktiga iyo waxaynu baranay sida loo raadiyo waxa la yidhaahdo.
Waxaa tahay madaxii dugsigan, ma noo sheegi kartaa magaca dugsigan iyo muddada ay waxbarashadani socotay?
Waan idiin sheegi karaa, jallawariye. Dugsigan waxaa loogu magac daray naftoorihii shahiidkeennii weynaa, Allah u naxariistee, Siigaale. Marka dugsigan waxaan ugu magac daray Siigaale.
Maadada xisaabta ka dhiga dugsigan, xidhiirka ka dhexeeya xisaabta iyo militariga muxuu yahay?
Xidhiidh aad iyo aad u ballaaran baa ka dhexeeya. Sida aynu wada naqaano, xisaabta waxaa la yidhaahdaa magaceeda guud waxaa weeye waa furaha.